Maadaama una bashar ina Ilaahi subxaana wa tacaala waxyaabaha sunnihiisa may kumid ahaa shay kasta in lid lahaada, lidkahana waa horjeeda may noqday shayaadiinta noqdaan, abaaliista noqdaaya. Marka shayaadiinta ama ibliiska ama yani may ka dadaalayana shayaadiin insi waljin, gaaraan shayaadiin jinniga may ka dadaalaana in yar noola dagaalamaan in una tawxiid khaalisa, caqiide saxiixe, iimaan saafe una qaada noola dagaalamayan, shirkigan iyo riyaaya. Hoba shirkiga iyo kufriga baad ha ku diid oo islaamnimada aad hangota, hatana sunno iyo bidci jirta. Marka may koola dagaalamayana inaad sunnada qaadad, bidcada kiiriyaayan. Hobaad ha ku diidda bidcadaas oo sunnada nabaga aad qobsata, hatana may kiiriyaayana xaaran inaad ka dhiida, xalaalla kii diidaya. Hobaad markumaad ha ku diidda xaaranta, ha ku diidda oo aad xalaalo ka dhaganta, may xooga kii saareen markaan hatana inaad raymeela markuma daakhil kale waswaas kale ya iska diyaayeen. Arkaanta markuma taadayda alkufru waliimaan, alsunnatu walbidca, alxalaalu walxaraam. Laakiin muslimka markuma bada kufriga iyo shirkiga bedelay inas iimaanka qaado, islaamnimada qaado. Sunna iyo bidca hooba kooyana, bidcada isku gemo, sunnada qaado. Xalaale xaaraam hooba kulmaan, in xaaraamta isku gemo, xalaalo qaado. Najaa, badbaadi markan. Marka lankaasi badbaadi. Axaadiista rasuulkana yeeda eed idaayeen. Lama rasuulka koy mere, rasuulka Ilaahayow, haddii ana waajibaadka besel koy oo wali waajib elaan gaado, wali masnuunaad isku dhaaf, wa axlaltu alxalaala wa xaramtu alxaraam, yani xaaraanto isku dhaafo, xalaalo aan qaad, walam azid calaa dalik, walban ka daran, adkhul janna, janno galay? Rasuul galaasee. Marka mina lanka muslimka meel faday maalin alle geli in Ilaahay weydiisada dalab alhidaaya.